Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Faransiiska. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulanka taageerada dowladda Faransiiska ee mashaariicaha dhinacyada horumarinta caafimaadka, ilaalinta goobaha taariikhiga, dhaqanka iyo horumarinta xoolaha. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada iyo amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysay inay diyaar u tahay inay deriskeeda kula noolaato horumar iyo waxwada qabsi. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa kulanka ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta iyo maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan wadahadalada Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska Ambasador Cabdiraxmaan Yaasiin. Dhinaca wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayey madaxa adeega dhaqaalaha gobolka ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya oo isna ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee safaaradda Faransiiska iyo Maxamed Saxadiid Raage oo ah la taliyaha arrimaha ganacsiga. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.